Dhalinyarada iyo bulshada ku dhaqan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa ku baaqay in degmada Buurhakaba maalgashi dadku ay ku samaystaan oo ay leedahay meelo qurux badan oo loo dalxiis tago. Xuseen Cali Geesay, wariyaha RTN, ayaa warbixin arinkaa ku aadan inoo soo diray.
Aad ayay ugu faraxsan yihiin in dhulkooda hooyo ay ku damaashaadaan. Waa dhalinyaro u istaagtay inay soo celiyaan bilicda iyo horumarka degmada Buurhakaba. Kama walwalsana amni darro, sawirro iyo muuqaalo qurux badan ayay isaga duubayaan si ay ula wadaagaan saaxiibadooda Facebook. Faysal Maxamuud Cabduqaadir ayaa waxa uu ka hadlayaa qiimaha waddanka uu leeyahay.
Soomaalida waxay hadda sameynaysaa dhaqan bedel. Mathalan, labiskiyaa la bedelay, guryihiyaa la bedelay, midabkiyaa la bedelay. Marka waxaa la rabaa in wax walbo siday ahaayeen lagu soo celiyo. Soomaalinimada waynu ku faanaa. Hore waxaa loo yiri gabay hore loo tiriyey ayaan rabaa haddana xoogoo gabaygaas oo ah: mar haddaan gurigeygii iyo gidhi kaaga gariiri iyo garneel loola tegaynin, England baa gubanayso, maxaa iga gadhiish ah? Gudaha ceelka Hargeysaay weligay gees uma dhaafin. Inta aan wax gasiinti iyo inta aan gaajo aan u seexday, mar haddii laysu geeyo ma lahan waa isu gow. Mar maxaan laba gaal oo abtirsiino gudboon midkood maxaan u gumayn, midna guush aan u siin.
Inkastoo ay wanaagsan tahay bulsho kasta inay maal gashato deegaankeeda, ayaa haddana waxaa jira caqabado ka hor istaagaya in deegaankooda ay maalgashtaan. Cabdiraxmaan Xasan Cabdi ayaa waxa uu ka waramayaa muhiimadda deegaanka uu leeyahay.
Ma dhihi lahayn kolley hadda, ma dhihi lahayn dhalinyarta, maadaama oo maaragtay maxay degmadii ay ku dhasheen oo ay kusoo barbaareen ay badanaa ay joogaan. Kuma waxaan kusii baraarujin lahaa in ay degmada maaragtay dhaqaalaheeda iyo nidaamkeeda iyo maaragtay maxay ahayd waxyaabaheeda ay sare u kiciyaan oo saameyn weyn ayaga ay. Abaanada Soomaaliyeed mid ka mid ah hore wuxuu u yidhi: "Yurubta baarka sare iyo barwaaqa sooranka gaadhay beri bay bisadaha iyo maaragtay bahalada nonool ay cuni jireen." Marka saas darteeda degmadana waa degmo maaragtay maxay ahaydoo aad u fiican. Waa degmo maaragtay maxay ahaydoo ah business center mise goob ganacsi. Waa degmo maaragtay communication center mise goob xiriir maaragtay gobolka Baay iyo caasimadda Soomaaliya u dhexeeyo. Waa degmo maaragtay maxay ahaydoo bilicdeeda iyo nidaamkeeda maanta maasha Allah ee dadka lagu qancin karo, misena maaragtay maxay ahaydoo in ganacsi iyo dhaqaale la geliyo u baahan.
Degmada Buurhakaba waa degmo qadiimi ah oo ay jirto intaasoo sano, waxayna ka horeysay degmooyin kale oo hadda dalka ka jira oo caan ah. Deeqa Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Buurhakaba ayaa iyadana dhankeeda ka waramaysa in haweenka kaalin weyn ay ka qaataan.
Oo meel kasta waa ujeedin, adduunka horumaraa la gaaray. Annagana waxaan rabnaa magaaladan oo qarni dheer oo ay ahayd weligeedba, oo maanta nasiib xumo ee maanta annagoo aan haween aan haysanin, maamul aan haysanin. Alxamdulilah, hadda wixii hore waa ka gudubnay. Maanta shucuurta meel fiican maraysaa. Elabooraan aan samaysanay, waana ku jirnaa. Degmadii aan bilacdaan soo saarnay, waana ku jirnaa.
Xuseen Cali Geese, RTN, degmada Buurhakaba.